Doctor Maxamed Cabdi Xirgey, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay xanuun muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntiisa ku badnay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Xaaladda guud ee wadanka ee caafimaadku meel wanaagsan ayay mareysaa, alxamdulilah. Dhammaan gobolada wadanka waxaa ka socda mashaariic horumarineed iyo mashaariic dhinaca nutritionka iyo caafimaadka labadaba ah. Mana jiro meelo aan imika ay wax gaabihi jiraan ama aynu isleenahay wax dhibaato ah ayaa ka taagan. Haddaan si yaroo kooban gaar ahaan uga hadlo, waxaa jiray maalmahan xumad yar oo ka jirtay gobolada, especially gobolka Togdheer. Waxaa jirtay xumad lasoo sheegayey oo in labadii wiiga u dambeeyey halkaa ka jirtay. Xumadaasi markii aan ogaanay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku team ayay ka dirtay halkan centralka, iskugu jira Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka khubro ka socota iyo khubro ka socota Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, si loo soo qaado saambalo ama loo soo qaado dhiig si loo ogaado waxa ay xumadaasi tahay.
Dhanka kalena waxa uu agaasimuhu sheegay in baadhistu socoto xanuunkaasi oo natiijadu dhowaan soo bixi doonto.
Laakiin marka aynu eegno calaamadaha ay xumadani leedahay, waxa ay u muuqataa inay tahay viral infection ama xumad xanuunada uu keeno cudur dhaliyaha viruska la yidhaha, kaas oo aan haba yaraatee wax dhimasho aan keenin. Waxay aada ugu badan tahay inay tahay xanuunka la yidhahdo chikungunyaha ama kuduudyaha, inkasta oo aanan ka hor dhacayno, waynu ogaan doono marka dhiigu soo baxo. Laakiin even haddii ay kaa tahay, xanuunkaasi maaha xanuun weyn, waa xanuun sida safka dadka u qabta, muddo koobanna kaga baxa. Wax inta badan dhimasho oo u keenaana ma jiro ama looga cabsoodaana ma jiro. Marka waxa aan jecelahay inaan guud ahaanba aan bulshada la wadaago in haddii uu noqdo chikungunya iyo haddii ay noqoto other virus infection ama xanuunada kale dee ay viralka caadiga keenaan, xilliyada uu kala wareegayo jawigu had iyo jeer waa ay timaadaa. Marka labadaba waxa aan bulsho weynta aan la wadaagayaa inaanu ahayn xanuun weyn oo laga cabsan karo oo keeni karaa dhibaato weyn. Waa xumad muddo kooban qofka haynaysa, joint pain ama xubno xanuun la socdo. Marka antipain la siiyana iyo symptomatic treatment, ma daaweyn rasmiga maaha, symptomatic treatment marka la siiyo qofku wuu iska ladaanaya, hawshiisa wuu iska qabsanaya. Inta ugu muhiimsan waa intaa aan doonayey inaan la wadaago bulshada si aanay bulshadu aanay ugu qaadan inaan ay dhib weyn tahay.
Shafee Maxamed, Somnews TV, Hargeysa.